Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh nabad noogu bilaabay doorashooyinkii ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, noogu dhammaystiray si nabad ah. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Allah kadib waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybihii ka qayb qaatay sugidda amniga noogu soo gunaanaday, ayadoo haba yaraatee aan wax carqaladihii ay dhici ayaan dhicin. Runtii arrintan marka loo fiiriyo doorashooyinkii horey ee soo qabsoomi jiray, si aada iyo aad ah ayay uga duwanayd jawiga amni goobaha cusub oo doorashooyinka lagu qabanayo iyo xaaladaha dalku ku jiro ee abaaraha iyo mushaakilaadka kale ee marka la fiiriyo. Waxaa muuqata dadaal weyn oo nafurnimo ah oo ciidamada booliska Soomaaliyeed goob walba oo dalka ka mid ah oo ay joogaan ay muujiyeen. Runtii waxaa mar walba, sida aan ognahay, hagardaamooyin iyo shirqoollo la gaadayay goobaha doorashooyinka cadowga argagixisada ah oo runtii ay u suurageli weyday feejignaanta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed dartood inay haba yaraatee wax carqaladayn ah ay ku sameeyaan. Arrintaas marka Ilaah baa ku mahad leh, thumma waxaa mahaddaa iska leh ciidan weynaha Soomaaliyeed ee booliiska iyo madaxdooda oo runtii qorshihii amni ee la dejiyey sida uu ahaa uga soo dhalaalay. Inkastoo aan guulaysanay, alxamdulilah, bulshada reer Banaadir waxay soo gudbinayeen cabashooyin maalmaha doorashooyinku ay dhacayaan, maxaa yeelay waxay dareemayeen jidadka la xiray oo amniga doorashada darteed loo xiray inuu xoogaa culays ku yahay ayay dareemayeen. Marka waa u sharaxaynay in dalka doorashooyin ay ka socdaan, qaybaha gobolka Banaadir waddooyinkooda ee dhanka goobaha doorashada ka dhacaya soo xiga keliya in mataqaanaa si amniga loo sugo la xirayay, laakiin uusan jirin xiritaan guud oo waddooyinka inuusan jirin waan u sheegaynay. Sida ay u aqbaleen oo ay noo garab taagnaayeen shacabka reer Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaan rabaa halkan inaan ayagana uga mahad celiyo. Runtii waa shacab, sida aada dhammaantiin og tihiin, dulqaad u leh mushaakilaadka la soo gudboonaada. Waxaa Ilaahay mahadiya dowlad intii karaankeeda yareysa culaysyada inay u shaqaynaysay muddadii hadda lasoo dhaafay ee 5ta sano ahayd, aana rajaynayno halka ay joogto in looga sii dhowaado. Marka la fiiriyo marxaladihii lasoo maray iyo sida hadda ay tahay, runtii isbeddel weyn ayaa muuqda. In isbeddelkaas uu sii socdo oo amnigu uu noqdo mid 100% la isku hadlayn karo ayaan rajaynayaa biidn illaah. Marka ay ku dhici waayeen goobaha amni, goobaha doorashooyinka inay carqaladeeyaan, waxay isku dayeen degmooyinka baadiyaha u furan ee gobolka Banaadir inay xoogaa rabshada iyo wax ka abaabulaan iska fulinimo ah. Taasina mid wax ka beddeleysa ma aha go'aanada hay-adaha amniga iyo qorshahooda, mid wax ka beddeleysa ma aha. Waxaa nasiib wanaag ah marka in doorashooyinkii ay noo soo dhammaadeen, aanna rajaynayno Yani in xoogga la saari doono amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan midka gobolka Banaadir, roondooyinkii, goobaha la tuhmaysto baaritaankoodii iyo la dagaalanka maandooriyaha oo runtii faraba-an ku haya ummadeenna ayaan rajaynayaa inaan usoo jeesan doono, aan xoogga saari doono. Mas-uuliyiin badanaa iga dambaysa hadalka. Waxaan doonayaa inaan mar kale iyo mar kale u mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed guushii taariikhiga ahaa ay ka soo hooyeen guud ahaan doorashooyinka dalka ka dhacay, gaar ahaan kuwii halkan gobolka Banaadir ka qabsoomay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.